بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 36aad ee kitaabkii ahaa Sabiil الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxaa inoo soo jeeday Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo fasiraya qowl llahi tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Lasta minhum fi shay oo laga wado yacni tabara'uhu, nebigu inuu beri ka noqdo, minhum mushrikiinta, fii jamiici alashyaa, dhammaan arrimaha o dhan inuu beri uga noqdo. Waman taabaca gayrahu fii bacdi umuuri, waman taabaca ninkii ku raaca, hayrahu cid kale ku raaca, fii bacdi umuurihi arrimihiisa qaar ka mid ah cid kale ka qaata, fa huwa minhu fii dalika alamr, fa huwa qofkaasi minhu kaas uu ka qaatay amarka arrintaa uu ku raacay darteed buu isaga uga mid yahay. Qofka hadduu cid kale wax ka qaato, cidda kale wixii uu ka qaatay buu uga mid yahay qoladii kale, saasaa laga wadaa. Lianna maxaa yeelay qowla alqaa'ili, hadalka odhanaya ana min hada wa hada mini, hadal carabtu aada u isticmaali jirta wey. Ana min hada, anigu kanaan ka mid ahay, aan xaggiisa ahaaday, wa hada minii, asna anigu i yahay. Ey waxaa laga wadaa ana min nawcihi, aniga asaga waa isleenahay, isku nooc baa nahay wey. Wa huwa min nawcihi, isna waa noocayga, aniga asaga waa isnahay. Lianna shaksayni, maxaa yeele labada shaksi, laa yataxidaani ilaa binowc, kuma midoobi karaan ilaa hal arrina mooye. Marka waa isnahay markaad tirahdo, hal arrin baad isku noqoteen. Arrintaa waxay doontay noqon kartaa, kufri bay noqon kartaa, islaam bay noqon kartaa, wax kaloo markaa laga midaysan yahay bay noqon kartaa. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Allaba yidhi mu'miniinta: bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kaleu ka ahaaday, waa isleeyihiin waay. Wa qowluhu calayhi salaam licaliyi radia allahu canhu, iyo hadalkii nebigu ku yihi Cali bni Abi Taalib: anta minii wa ana mink, adigu anigaadi tahay, anna adigan ku ahay, yani waa isnahay wey. Wa qowlu lqaa'ili oo dee nabiga yahay Cali radia allahu canhu, waxaa weeye waa muslimiin, waa ahlulbeytka nebiga, wuuna jeclaa, waana wiilkii sodoga u ahaa Cali radia allahu canhu. Marka waa isleenahay wey. Wa qowlu lqaa'il, iyo hadalka uu odhanaya qofba wuxuu leeyahay: lastu min hada fi shay, lastu ma ahaan, anigu ma ahi, min hada bishay, ay ana mutabari'un fi jamiici umuurihi. Waxaa laga wadaa anigu beri baan ka ahay arrimihiisa oo dhan, qofkan waxba kagama sugni arrinkiisa. Marka la oranayo lastu min hada fi shay, arrintan waxba ugama sugni anigu, macnaheedu waa maxay? Anigu beri baan ka ahay dhammaan arrimihiisa oo dhan wey. Wain kaana Allahu tacaala, haddiiba Alla u ahaaday wuu yahay, qad bara'a mid ka beri yeelay rasuulahu rasuulkiisa min jamiici umuurihim, dhammaan gaalada arrimahooda, oo uu yihi lasta minhum fii shay. Faman kaana ninkii ahaaday marka mutaabican lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, mid nabiga raacsan xaqiiqatan, si dhaba u raacsan, kaana mutabari'an, wuxuu noqonayaa mid beri ah isaguna, oo nebigu siduu beri uga yahay mushrikiinta, ka tabaru'ihi, sida nebigu beri uga yahay oo kale, sida isagu beri uga yahay gaalada ayuu ninkanina nebiga raacsan, si dhaba u raacsan, isna beri uga noqonayaa ciddii nebigu beri ka yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman kaana muwaafiqan lahum, ninkii ahaaday nin waafaqa gaalada waafaqa oo wixii nebigu beri ka ahaa iyaga waafaqa, kaana wuxuu ahaanayaa mukhaalifan lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, mid nebigii khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Biqadari in la eg buu ka khilaafay nebiga muwaafaqatihi lahum, inta uu ka waafaqsan yahay iyaga. Hadduu wax badan ku waafaqsan yahay gaaladii, hadduu wax yar ku waafaqsan yahay, hadduu shacaa'ir ku waafaqsan yahay, hadduu akhlaaq ku waafaqsan yahay, hadduu caqiide ku waafaqsan yahay, wixii uu ku waafaqsan yahay intay la eg tahay buu iyaga raacsan yahay, nebigana khilaafsan yahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa ina shakhsayn almukhtalifayni, labada qof oo isku khilaafsan, min kulli wajhi, qaab walba iska khilaafsan oo ku kala duwan, labada qof oo wax walba ku kala duwani, kulamaa shaabahat axaduhumaa, markay midkood u ekaato midda kale, markay arrin iska waafaqaanba, khaalafat alaakhir, tan kalaa iskhilaafaysa. Shay walba awalba isku inkirsanaayeen, hal shay hadday iska waafaqaan, weli waxaa isdiidan qayb badan baa isdiidan, oo marka hore waxaa lagu yidhi ka beri noqo khilaaf gaalada oo dhan, mushrikiinta o dhan. Marka haddaad shay iska waafaqdaan, shay kalaad yeedan ka midaysnayn. Bilmathal, mushrikiinta maanta shiicada oo kale, nebigu shiica ma arag caleyhi salaatu wasalaam, suufiyana ma arag, noocyadan mushrikiinta ah oo islaamka sheeganaya mu arag. Waxaan wadaagnaa maanta oon isku raacsannahay qiblada.
Kacbadu waa naga dhexaysaa, nebiga aan wada sheegana calayhi salaatu wasalaamna waa naga wada dhexeeya, qur'aankuna waa naga wada dhexeeya, laakiin iimaanku nagama wada dhexeeya. Isku iimaanba ma nihin. Ayagu Ilaahay bay cid kale la caabudaan, waa mushrikiin, mid awliye caabuda, mid ahlulbeyt caabuda. Annaguna Ilaahay keliyaanu caabudnaa. Marka wixii naga dhexeeyey waxaa burburiyey waxaan naga dhexaynin oo asalka ah. Mushrikiinta sidoo kale cilmaaniyada, qiblada waa naga dhexaysaa, nebigu waa naga dhexeeya calayhi salaatu wasalaam, way sheeganayaan Nabi Maxamed baan raacsannahay bay leeyihin, laakiin sharcigu nagama dhexeeyo. Ayagu waa ku kufriyeen sharciga Ilaahay, annaguna sharciga Ilaahay baanu qaadanay, waan ku kufrinay shareeco kaloo kii Ilahay aan ahayn. Iyagu taaquud bay caabudaan, annaguna Allaanu caabudnaa, laakiin isku qiblaan u tukanaa, isku diinna ma nihin. Ayaga iyo suufiyada iyo shiicada iyo cilmaaniyada iyo kuwa walaalaystaba isku diin ma nihin. Waa haddaan muslimiin dhaba nahay oo Nebi Maxamed raaca alayhi salaatu wasalaam. Waa inaad kufaarta beri ka tahay, si nebigu kufaarta xilligiisii joogtay beri uga ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada walaha siinina, dad la jeceliyo la xigsanaya ha ka dhiganina. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yidhi: alam tara, bal ka waran nebigo, ila aladiina kuwii tawallow wala siiyey, xigsaday, u leexday wey, qowman qowm bay wala siiyeen, qoomkaasoo qadiba Allahu calayhim, Ilaahay dushooda u carooday, gaaladii wey. Gaalada kuwa wala siinaya bal ka waran oo iyaga xigsanaya. Maa hum minkum, adinka idinka mid ma ahan. Oo munaafiqiinta halkan lagu eedeynaya, adinka idinka mid ma ahan, walaa minhum, iyagiina ka mid ma aha, iyagii kala mid maaha xagga shacaa'irta iyo diintooda. Oo markay aayadahan soo degeen, munaafiqiintii Madiine jooga kusoo degeen. Munaafiqiintu nebiga shacaa'irta iyo diinta way kala socdaan, laakiin qalbiga waxay la jecel yihiin kufaarta. Kufaartana shacaa'irta kalama socdaan iyo cibaadada iyo madharka. Marka ayagiina ma ahan, muslimiintiina ma aha, saasaa laga wadaa. Maa hum minkum, adinka idinka mid maaha munaafiqiintu, waa kufaar. Walaa minhum, iyagiina ka mid ma ahano, yuhuudna maaha, nasaare ma aha, waa gaalnimo kaleoo saddexaad oo qarsoon wey. Yaciibu bidalika almunaafiqiina, arrintaa wuxuu lagu ceebeynaya, yaciib waa lagu ceebeynaya, bidalika arrinkaas, almunaafiqiina munaafiqiinta, aladiina munaafiqiintaasoo tawallow alyahuuda, yuhuudda wala siiyey, yuhuudda garab istaageen, u hiliya, u sirbixi jireen, nebiga uga soo warrami jireen iyo muslimiinta. Weli waxay odhan jireen: haddii la idin cayriyo, waxaa weye waa idin garab taagana, haddii la idinla dagaalamana waa idin hiilinaynaa. Saas way niyadda u dhisi jireen yuhuudda, iyagoo nebiga ka soo horjeeda caleyhi isalaatu wasalaam. Ilaa qowlihi laga gaaro qowlka Ilaahay: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah. Aayaddan waxay soo afjartay baa la yidhaahdaa, cid iimaan sheegata ma jirto oo gaal jeclaanaysa, haddii kale iimaanba ma leh. Alla waa soo afjaray ninkii weliba gaaladaas ayaa ku jira, mushrikiinta ayaa ku jira, kuwa dad kuugu dhow, waalidka, walaalaha, caruurtaadii baa ku jira. Laa tajidu, heli maysid, ma arkaysid nebigo, maba dhacayso inaad aragto, qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, qoom alle iyo qiyaamaha si dhaba u rumeeyey oo yuwaaduuna jeclaanaya, maxabo u qaadaya, man xaadda Allaha warasuulahu, mid Ilahay rasuulkiisa khilaafay oo barbar ordo, diintii diiday, xaqii raaci waaye, jeclaanaya, maba arkaysid baa la yidhi. Walow kaanuu aabaa'ahum ow ikhwaana ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum, haba ahaadaan baa la yidhi aabbayaashoodii iyaga dhalay, waalidkood, ama carruurtii iyagoo ay dhaleen, kuwa Ilahay rasuulkiisa khilaafaya, amase yacni walaalahood, ama tolkii jifaday ka dhasheen, mu'min jeclaanaya maba arkaysid baa la yidhi. Maxaa micnaheedu aayadda maxaa ku xadfan oo laga fahmaya? Hadduu jeclaado mu'minba ma aha, waa gaal waay. Hadduu gaaladii jeclaado waa kaafir, isagoo diin sheeganaya, iimaan iyo baraa'o sheeganayo gaal ku noqonaya. Aayaddaanana loo daliilsanaya. Ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda laga gaaro dhammaadkeeda. Aayaddu waxay ka hadlaysaa dadka sidaa sameeyey, ulaaika xisbullahi baa ugu dambaysa. Waxay kataba Allah ulaaika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu. Ilaahay baa qalbigooda iimaan ku shaabadeeyey oo ku qoray, yani ruux Ilahay xaggiisa ka ahaato, ku taageeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa baraa'a qaatay oo jacaylkaba aan u muujin daahir iyo baatin ba cadowga Ilaahay, qaraabo sokaba ha ahaadaane, aakhirka Alla jannuu gelinayaa. Wa ulaa'ika xisbullahi, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuuna, alla yidhi, xisbiga Ilahay iyagaa liibaanay.
Maxay xisbi Ilaahay ku noqdeen? Waxay gooyeen cadowga Ilaahay, jacayl oo dhan bay ka ilaaliyeen. Qalbigaaga waa inuu ka zuulaa jacaylka mushrikiinta, awlaaddaadaba ha ahaadaan. Awlaaddaadii baa la yidhi, ilmahaagii, walaalaha, aabbaha iyo hooyadaa ka war, jifoodi jifadaad ka dhalatay oo gaalaha ma jeclaan kartid, mushrikiinta ma jeclaan kartid, ilaa uu Ilaahay waxido oo soo baraa'a qaato. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yihi: ina aladiina aamanuu wahaajaruu, kuwa xaqa rumeeyey oo soo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodiiba ku dagaalamay, fii sabiili illahi, Ilaahay dartii ugu dagaalamay, waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey, soo dumay iyaga, wanasaruu, una hiiliye, u gargaaray, ulaa'ika bacduhum, kuwaas qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale xigta u yihiin. Waa muhaajiriintii iyo ansaartii, waa labadii garab islaamka oo ku dul istaagay wey. Muhaajiriintii Maka ka soo hijrooto nebigu ka tirsanaa sala allahu caleyh wasalam, iyo ansaartii reer Madiina ee inta soo dhoweeyey, albaabadooda u furay, garab istaagay diinta ilaa uu nebigu ka guuleystay caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu nebigu ku yidhi, uu ka yidhi bo nimanka ansaarta dartood arrin markuu ka hadlaya arrintooda, wuxuu yidhi: calaamatu liimaani xubu lansaari. Waa xadiis saxiixayn ku yaalla wey. Wa calaamatu nifaaqi bugdu lansaari. Calaamadaha iimaanka waxaa lagu garanayaa jacaylka ansaarta. Ninka ansaarta jecel, nabiga garab istaagay, calaamadihii iimaanka wey. Calaamadaha nifaaqana waxaa lagu garanayaa nacaybka ansaarta loo qaado, ninka ansaarta necbaada. Waa qoladii soo dhaweysay wey. Iyo muhaajiriintii naftooda iyo maalkoodiiba huray oo soo baxo, guryahoodii ka soo baxay ee magaalada Maka soo galay. Labadaa garab ayaa Alla wuxuu yihi waxay isu yihiin awliyaau bacd, yani bacduhum awliyaa, qaarkood qaarka kale xigta u yihiin, garab istaagayaan, walaalaysanayaan. Maxaa mideeyey? Alxaq, laa ilaaha ila Allah, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu iyagoo unbaa walaala, waa lasoo kooba, maxsuur. Inamaa in kale mooye, almu'minuuna, mu'miniinta iyagoo unbaa ikhwa, walaalo ah. Yani cid kaloo walaalaysa iyagaan ahayn la walaaloobaysa maba jirtaba. Diinteenu waa diin saa u sar go-an. Marka baraa'atu min ashirki wa ahlihi haddaadan lahayn, muslim ma tihid. Haddaadan mushrikiinta beri ka ahayn, muslim ma tihid. Mujaahid sheega haddaa rabto. Ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaarayo. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.